Insha Allahu tacaala Burco uga nimi si aanu kalaamka Ilahay insha Allahu tacaala aanu kor ugu qaadi lahayn, dee insha Allahu tacaala aanu Qur-aanka aan ula noolaan lahayn.
Marna ma rajaynaysa inaad saddexdii sano Qur-aanka ay kugu qaadatay inaad ku dhamaysid inaad hal maalin akhrideed?
Insha Allah.
Maad rajaynaysa?
Horta maxadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, oo maanta anigoo oo waxaan arkaynin oo Qur-aankana xifdisan, waa farxad aad iyo aad i weyn ay tahay. Wax kale anigo adduunkan wax kaleba kama rabo, Qur-aanka keli ah. Marka adduunka iyo aakhirna Qur-aanka ku anfacaya. Marka waxaan ugu baaqaya dadka aniga oo kale ah inay Qur-aanka bartaan.
Waxaa la bilaabay 56 meelahaas in Qur-aanka laydinka dhegeysto. Bal jiiskii imsaad maraysaa?
Anuu 15, 16 baan akhriyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa goob ka duwan goobihii hore. Halkan aan ku suganahay maanta waxaa lagu soo khatimayaa 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, iyagoona 100 wiil oo inamaa halkan ay Qur-aanka ku khatimayaan, oo ah masaajidka Muscab bin Caamiir ee magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijkaasi waxaan su'aalo kala duwan weydiiyey dhalinyarada khatimisa Qur-aanka Kariimka, iyagoona su'aalahan weydiiya ka mid tahay hamiga ay ka leeyihiin Qur-aanka iyo fariinta u dirayaan bulshada. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay masaajidka Muscab bin Camiir oo si habsamiya uga socdo 100-ka wiil ee Qur-aanka Kariimka halkan kusoo khatimaya maanta. Walaan kusoo dhaweynayaa. Geesteeda waxaa jooga nin lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan. Maxamed Cali Xasan oo kusoo dhaweynayaa. Adigu barnaamijkan meel dheer baad uga timi, gobol kalaad uga timi. Bal ugu horreyn soo dhawow, daro noocee ku sameynaya barnaamijkani, halkeena aad uga timi barnaamijkaadu?
Marka hore magacaagu Maxamed Cali Xasan. Halkan horta insha Allahu tacaala marka koowaad Ilaah waa mahad leh, marka labaad insha Allahu tacaala waalidiintii iyo insha Allahu tacaala ummadda Islaamka meel kasta joogo insha Allah iyagana waxaan salaan wanaagsan baan u dirayaa insha Allah. Halkan dee waxaan insha Allahu tacaala Burco uga nimi si aanu kalaamka Ilahay insha Allahu tacaala aan kor ugu qaadi lahayn, dee insha Allahu tacaala aan Qur-aanka aan ula noolaan lahayn, Qur-aankana la maca Qur-aanka noqon lahayn, la mac noqon lahayn oo kale. Marka Burcaanu ka nimi Qur-aanka inaanu matelno, Qur-aanka la noolaano. Qur-aanka guushiisa, sharaftiisa waxay ku xidhantahay adduun iyo aakhiro, inaynu insha Allahu tacaala la noolaano, ka aakhiro shafeeco qaadina Qur-aanka yahay. Ilaahayna dee balaayooyinka iyo masiibooyinkana Ilaahay insha Allahu tacaala nagaga duwo, naxariistiisana Ilahay insha Allah inta nool nahayna nagu sugo.
Maxamedow, meel dheer baad u soo martay inaad barnaamijkan ka soo qayb gashid ee Qur-aanka Kariimka lagu khatimayo. Bal ugu horreyn adiga wakhtigii ugu horreeyey ee Qur-aanka aad dhamaysay xilmuha?
Kolley waqtigii ugu horreeyay anigu aan Qur-aanka dhammeeyo insha Allahu tacaala kolley 2011-kii ayaa xifdigiisa dhameeyey.
30-ka jis xifdibaad maanta ku haysa?
Maanta xifdi baan ka hayo, anigan maanta waa fadhiya. Dee in badan waan soo tartamayey, intii Ilaahay waafajina waan wadaya, intii Ilaahay waafajina.
Waa sax. Balmaaye, maadaama Ilaahay adiga fursad kuu siiyey Qur-aanka inaad xaafid noqotid, aad xifdid, Qur-aankuna xujo yahay, Qur-aanka cilmiga gaadhsiiyo, cilmiga uga faa'iidaysa.
Waan baray arday baan dee insha Allah macaad baan dhigaa. Ardaydana sidaan u baro, sidii macalinkaygu soo baro baan u baraa. Waxaan baraana waa xifdi. Qaar dhammayna way jiraan, qaar iminka sii dhammaynaya way jiraan, qaar waddada soo haya way jiraan. Dee qaala sala Allahu alayhi wasalam: "Khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamah." Xadiiskaas nagu filan.
Waa tahay. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, hamiga aad Qur-aanka Kariimka ka leedahay adigu muxuu yahay?
Hamiga Qur-aanka Kariimka aan ka leeyahay waxa weeye si dadka insha Allahu tacaala aan dee iga hooseyn aan ugu dayan, ee hamkaygu oo noqdo dadka insha Allahu tacaala dee quraada Cabdishac Al Suufi oo kale iyo dadaalka meesha Qur-aanka ay ka gaadheen. Maanta Cabdishac Al Suufi wuxuu darashaha ku helay waa Qur-aan. Meel walba insha Allahu tacaala ugu sharaf badan yahay waa qaarigii Soomaaliyeed. Marka Qur-aankaas inaan la noolaano, Ilaahay nagu sugo, musaabiqooyin kasta oo wanaagsan oo Qur-aanka khayriyana ku saabsanna inaan insha Allahu tacaala aanan ka maqnaan, hadduu Ilahayna waafajiyo, aanan Qur-aanka ku tartanno, ku noolaano, inta nool ahayna aanu Ilaahay laabteeda nagu sugo. Dad naga qof naga sareeya hankiisii, dadaalkiisa aanu ku mashquulno sidaan ugu daynaan u gaari lahayn mooyaane, qof naga hooseeya aanan eegan ilaa waxaan ku dhaano u faa'iidayno mooyaane.
Geesteedana waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Yaasiin Xasan oo ah macallinka ka dhegaysanayay ninkaas safarka dheer u soo galay Qur-aanka Kariimka maanta inuu halkan lagu khatimiyo oo ka qayb qaato. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn ninkan aad ka dhegaysanaysa Qur-aanka xifdigiisa ka war.
Awalan aad baad mahadsantihiin adiga Saab TV ba. Runtii ninkan Maxamed Cali xifdigiisu aad buu wacnaa. Waxaynu bilownay saaka 7-dii subaxnimo, waxaanu wadnay juskii 16aad. Waxaa keliya oo lagu qoray ilaa afar rujuuca, yacni uu ka shakiyey, wax garan waa muu lahayn. Juskii 16aad baan wadnaa. Marka dhammaan ardaydana saasay u wada badan yihiin, markaa saas weeyaan.
Barnaamijkan adiga qiimo noocyo ku noqonaya inaad qabataan aad?
Runtii aad Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato oo Ilaahay ogolaado inaan ka mid noqdo macallimiinta ka dhegaysanaysa ardayda Nukhbatulxufaad. Waa ardaydii xifdigooda ugu wanaagsanaa ee dalkan Somaliland, weliba intii Ilaahay ogolaaday waan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, qiimo aad iyo aad u weyn ay ogtahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay macallimiinta 100-ka wiil halkan qur-aanka ku khatimaya ee ka dhegaysanaya. Bal ugu horreyn, ardaygaad ka dhegaysanaysa ilaa haatan xifdigiisa iyo halku marayo?
Saasoo kale aad baan kaga qaaday salaanta. Wallaahi dee meesha dhalinyar fara badan iyo rag waaweyn ba way gelayaan, qur-aanka way akhrinayaan. Saaka 7dii bay bilaabeen xifdiga qur-aanka, waxaana la doonaya in lasoo gebagabeeyey iyagoo halkaa jilsa lagu dhammaystiro. Kolley aan wiilkan ka dhegaysanayo hadda kuma hayo wax khalada, hal meel buu ku istaagay, inta kale rujuuciyo inuu kusoo laba celiyo marka dambe ka saaro ayay u badan tahay. Marka meesha waxaad ka cadday inay dhalinyarteenu aad qur-aanka u xifdisan yihiin, aad loo hayo. Dhalinyarta keliya tamee, hablihiina iyaguna waa saas oo kale, meel kale ayaguna loogu hayaa. Marka taas dee waa wax Ilaahay loogu xamdiyo aad iyo aad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicama wayukaafi masiida. Marka wallaahi xaggaas waxaa inooga soo baxday inay hal mar haddii qur-aanka iyagoo ka kicin ay dhammaynayaan, ay aad qur-aanka loo hayo. Marka arrinkan Ilahay baan ku xamdinaynaa.
Xuseenow, marka hore walaa waan kusoo dhaweynayaa. Ilaahay fursad wuxuu ku siiyey inaad maanta ka mid noqoto 100-ka wiil ee halkan qur-aanka kariimka ku khatimaya. Bal ugu horreyn, dareen noocyo arrinkaasi ku sameynaya adiga?
Wallaahi dareen aad iyo aad u sarreeya u sameynayaa. Dee waad dareemi kartaa qof qur-aanka Ilaahay maalin keliya ku dhammaynaya shucuurtiisa.
Ma rajaynaysa inaad maalin qur-aanka xifdi hal maalin aad ku khatimayso qur-aanka?
Haa, waan rajaynaya, waana u taagnaa.
Rajaad qabtee?
Haa.
Waaye Cabdiraxmaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Qur-aanka waktigii ugu horreysa oo dhamaysa xillimu?
2020-kii.
Maanta xaafid baad tahay, 30-ka jus ba xifdisay.
Haa.
Waxaa la bilaabay 6:50 meelahaas in qur-aanka laydinka dhegeysto. Bal jiskii misaad baad maraysaa?
Anuu 15, 16 baan akhriyey, waxaa inta kale ay ahayd.
Ilaa waxaa la go'aamiyey 6da maqribna, soo ma ahayn?
Haa, aduu 7dii barkii. Haa.
Ma ka horreyn karaysaa isla adugu? Ninka ugu horreyn ma noqonaysaayo?
Anu insha Allah casarkan lama gaaraysa casarka insha Allah. Casarka lama gaaraysa insha Allah.
Casarkaad rajaynaysaa. Waayniyow, bal aayado ka mid a qur-aanka kariimka codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magaca?
Wala Siciid baladhaa, Siciid ah.
Siciidow, dareen noocay maanta ku samaynaysaa inaad ka mid noqoto, Ilaahayna fursad ku siiyo 100-ka wiil ee halkan qur-aanka kariimka hal maalin ku khatimaya?
Wallaahi aad iyo aad bay igu weyntahay maanta, dareen weyn baan abi ii leedahay inaan maanta 30-ka jis hal maalin ku khatmo.
Markii hore imise sannadood amba kugu qaadatay inaad qur-aanka dhamaysay?
Wallaahi adugu 4 sano igu qaadatay qur-aanka.
Maantana hal maalin baad ku dhamaynaysaa.
Ah.
Bal filashadaadu marna ma qabtay inaad qur-aanka maalin maalmaha ka mid ah intaad aroorta bilowdeed maqribka aad dhamaysid?
Waan rajaynaya wallaahi.
Maalin aad rajaynaysaa?
Ah.
Bal waaya, waxaa samaysaa qur-aanka hamigaad ka leedahay adigu muxuu yahay?
Wallaahi hamigaygu waxa weeye meesha ugu sarraysa inaan ka gaadho qur-aanka, aan ilaa cashara qiraa'ada ilaa aan dhameeyo qiraa'ada oo dhan. Ah.
Culimada Soomaalida ama culimada muslimiinta midaad ku hamiyeysa doonaysa in halkiisa gaadhaa ma jiro?
Oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiina dhaafuun la doonaya.
Inaad dhaaftaa doonaysa?
Ah.
Waa tahay. Bal waaye, aayado ka mid a qur-aanka kariimka codkaaga macana maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Dhalinyarada Qur-aanka ka tegay Ilaahay fursad u siiyey iyagoo baran karaya ee Soomaaliyeed, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Wallahi waxaan odhan lahaa Qur-aanka la bartan odhan lahaa, ha lagu dadaalo.
Waan kusoo dhaweynaya markan, magaca?
Xamdi Sacad Sheekh Maxamed.
Xamdi. Xamdiyow, maanta Ilaahay wuxuu fursad ku siiyey inaad ka mid noqotid 100-ka wiil ee halkan Qur-aanka Kariimka ku khatimaya. Ugu horreyn, dareen noocii ku samaynaysa arrinkaas adiga?
Dareen farxadeed.
Qur-aanka inaad dhamaysid imise sano kugu qaadatay?
3 sano.
3 sano. Marna ma rajaynaysa inaad saddexdii sano Qur-aanka ay kugu qaadatay inaad ku dhamaysid inaad hal maalin akhrideed?
Aan rajayna insha Allah.
Maad rajaynaysa?
Ah.
Waa tahay, abbaaray lixdii meelahaasaad bilowdeen. Inteen la jiskii misaad imika marayso?
17aad.
17aad.
Ah.
Waa suuradee?
Ibraahim.
Ya.
Ibraahim.
Suuratu Ibraahim baad maraysaa. Wax lixdaa la ee la qorsheeyey inaad dhammaysan soo ma? Ma rajaynaysaa inaad ninka ugu hor dhameeyo noqoto?
Insha Allah.
Ku tartamaysaa?
Ah.
Waayey, waxaa samaysaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga nu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Ugu dambeyntii, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hamigaad ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Inaan dhameeyo, inaan cilmigiisa barto.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay fursad u siiyey Qur-aankii way ka tegeen, qaarkoodna may baran. Fariintaad maanta u diraysa maxay yahay?
Waxaan ku leeyahay dib ugu soo noqdo si aad saacadda qiyaamaha uu Qur-aanku inagu kafaalo qaado, ini badbaadi Ilaahay aan cadaabkiisa ka badbaadi.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay tartanka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay halkaa lagu khatimiyo Qur-aanka Kariimka ee 100-ka wiil. Waan kusoo dhaweynayaa Ustaad Luqmaan. Luqmaanow, waxaad ka dhegeysanaysaa ninkan dhalinyarada aragga naafada ka, bal tartanku soo ku bilaabmay ilaa haatan, bal ninkan niga war xifdigiisa iyo qur-aankiisa.
Ninkan aad iyo aad buu fiican yahay, Cabdiraxmaan Cuthmaan Nuur baa la yidhahdaa. Waa nin aragga naafada ka ah. Quraan wuxuu ku soo dhashay la'aanta, markaa Qur-aankiisu aad iyo aad buu fiican yahay, waa mutqin. Iminka jiskii 16aad u marayaa, wax xifdiyo gale ma jirto. Markaa waxoogaa iyo rujuuca jira, laakiin xifdigiisu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Maasha Allah. Bal nin maadaama dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed iyagu Ilaahay araggoodii iyo laxaadkoodu dhammaystiray, Qur-aankii iyagu ay ka tegeen amba Qur-aankii ay baran, ninkan dhalinyarada maxaad ku tilmaamay maanta? Adiga dareen noocay ku samaynaysaa inay fursad kugu soo beegay weliba inaad adigu?
Wallahi waa fursad aad aad u fiican. Dee horta waa nimco wax dareemi karayaan qofka indhaha leh. Markaa waxaa la gudboon dhalinyarta iminka Qur-aanka barata, de nimcadu had iyo jeer ma daa'imtadee. Markaa waxaa la gudboon inuu qofku ka faa'iidaysto nimcada aragga intuuna indhabeelin, waayo iminka ninkaas uma garanaya nimcada indha la'aanta. Markaa dhalinyarta waxaan kula talinaya intay iminka indhahooga caafimaad qabaan inay Qur-aan ka faa'iidaystaan oo Qur-aanka xifdiyaan, cilmiga bartaan, waayo adduunku maalinba si weeyaan. Mar waxaa dhici karta qofkuu dhimanayaa, uuna dee kolba xaalado cusub baa la soo gudboonaanaya. Marka waxaan oran lahaa ardayda ka faa'iidaystaan cilmiga iyo caafimaadka Ilaahay siiyey iyo nimcooyinka. Nimcadaha ugu horreysa waa aragga. Qofka aragga hadduu waayo, dee laxaadkiisii qaybo ka mid waayey oo qofkii waa la hagayaa had iyo jeer, isagu isma maamul karayo maanta. Laakiin alxamdulilah, nimanka aragga indhaha naafada ka rag badanna waan la soo adun socday, xagga xifdiga ay aad ugu fiican yihiin, dadka kale xifdiga kaga fiican yihiin.
Cabdiraxmaan Cismaan, walaa waan kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka Ilaahay fursad ku siiyey inaad ka mid noqotid 100-ka wiil ee magaalada Hargeysa Qur-aanka ku khatimaya. Bal dareen noocyo adigu ugu horreyn arrinkaas ku samaynaya?
Waa maasha Allah, maanta anigoo masaajidkan Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta Qur-aanka la akhrinayo. Marka maasha Allah, wallaahi aad iyo aad farxadee lama soo koobi karo, waayo anaa matalaya dadka aragga naafada ka ah, aniga keliga ayaa jooga. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah guur waan rajaynaya haddii Ilahi subxana wa tacala ka dhigo. Marka aad iyo aad ayaad u maxsantahay Tardiif.
Iminka imise jisbad, Cabdiraxmaan, oo ku suura gashay inaad akhrido?
Iminka waxaan akhriyay 16 juz baan maraya.
16kaad maraysaa?
Ah.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiyo, bal markaad qaab noocyaadii Qur-aanka ku suura gashay Qur-aanka, markaad imise jeer ugu horreyn xillimaad baratay Qur-aanka?
Qur-aanka horta waa wuxuu u baahan yahay xifdigiis, waa dadaal ayuu u baahan yahay. Anigu waxaa soo kici jiray labadii habeennimo ayaan soo kici jiray. Mobilkan mimir samcada ayaa lasoo iibinaya, mimir ayaa Qur-aan lagu shubaya, saas lagu akhrinaya, waa la dhegeysanaya. Waayo waxay kala duwan yihiin qofka araggiis, qofka wax arkayo waxaa ku qibaya kutubka, laakiin qofkan markaba caadi waa ku celinaya, maanta dhan waa ku celinaya, ku celinaya. Saas ayaan Qur-aanka ku qibay. Ilahina waxay ii suurtageliyey 2023-ka inaan xifdo, maasha Allah.
Iminka Qur-aankii xifdi baad ku haysato ku jis?
Haa, maasha Allah.
Tiro noocee ku samaynaysa maanta adigoo aan welina Ilaahay araggaagii oo kaa qaaday inaad xaafid tahay, aad Qur-aankii Ilaahay xifdi dhakadaad ka haysato ka jis?
Horta maxadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, oo maanta anigoo oo waxaan arkaynin oo Qur-aankana xifdisan, waa farxad aad iyo aad i weyn ay tahay. Wax kale anigo adduunkan wax kaleba kama rabo, Qur-aanka keli ah. Marka adduunka iyo aakhirana Qur-aanka ku anfacaya. Marka waxaan ugu baaqaya dadka aniga oo kale ah inay Qur-aanka bartaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ilaahay araggoodii iyo laxaadkoodii dhammaystiray ee iyagu Qur-aankii ka tegey, fariinta halkan, Cabdiraxmaan, oo maanta aad uga faa'iidaysan uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan u diray dhallinyartaasi, Ilaahay waxaa idin siiyey caqli iyo maskax. Waa qofka Ilaahay subxana wa tacala haddii arag ka qaado, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Waa hindhaha, waa qulubta wey, ma qalbiga wey hindhaha. Labadan hindha oo wax lagu arkay maaha. Marka waxaan u sheegayaa in ay dadaalaan oo Qur-aanka ay bartaan oo hees hoos iskugu dhigin baan u sheegayaa.
Adigu hamigaad Qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi hami weyn baan ku leeyahay aniga Qur-aanka inaan darajo sare ka gaaro ayaan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaa?
Magacaygu waa Muscab Cabdilaahi Daahir.
Musow, maanta Ilaahay fursad wuxuu ku siiyey inaad ka mid noqotid 100-ka wiil halkan Qur-aanka Kariimka ku khatmiya. Ugu horreyn arrinkaas si dareen noocuu ku sameynaya adiga?
Wallaahi dareen aad aan la qiyaasi karin buu siinayaa, waayo kitaabkii Qur-aankan maanta oo keliya 30kii jis aan akhriyey. Markaan dhammeynayna waxay ku qaadatay 5 sano, iminkana hal khatmaan ku dhameeyey 30kii jisa Qur-aanka. Alxamdulilah baan leeyahay.
Alxamdulilah. Ma marna maskaxdaada ma ku soo dhacday inaad maalin maalmaha ka mid ah intaas xilli aroornimada Qur-aanka dhamaysid, maqribkii inaad dhamaysid?
Way, wallaahi weligay maskaxdayda kuma soo dhicin, kuma soo dhicin.
Laakiin maanta way dhacday.
Maanta way dhacday, alxamdulilah.
Waa tahay. Bal waayo hamigaad Qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi hamigayga horta waxaa weeye, midka koowaadan Qur-aanka u dhigtay waxaa weeye inaan horta Ilaahay jannada igu geliyo. Midka hamigaan ka leeyana waa inaan cashar qiraad dhigtaan ayaan rajaynayaa.
6dii baa la bilaabay saaka, jiskii misaadaad maraysa?
Imika waxaan bilaabayaa jiskii 15aad.
Ninka ugu horreeya ee ugu hordhameeya ma kula tahay inaad noqonayso aduu xilli casarnimoa, maadaama uu maqrib loo ballansanaa in la dhameeyo?
Waan rajaynayaa, insha Allah, waan rajaynaya.
Way aayado ka mid a Qur-aan Kariimka koo kooban codkaaga macaan ugu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Barnaamijka waxaad la socodsiin anigu Xamse Dalxa. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.